Istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan waxaa nagu soo booqday Xamse Khayre oo ahaa madaxii ololaha doorashadii lagu kala calaf qaaday ee Somaliland, una qaabilsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi. Dhowaan waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay musharaxnimadii golaha wakiilada ee uu u sharaxnaa. Haddaba arrintaas iyo arrimo kale ayaa telefishinku ka wareysan doonaa. Ugu horreynse waxa aan weydiiyey bal hadda arrintaasi uu ka hadhay ee dhinaca doorashada waxa uu ku macnayn karo.
Marka hore aad baan u salaamayaa Bedri Koosaar iyo bahda Sahan TV. Waan sheegay, waxaa ila kulmay duruufo siyaasadeed oo adadag muddan ku jiray. Iminka anigu ololaha waxaan soo bilaabay horta hamiga inaan iska sharxo golaha wakiilada 2015-kii. Maalintaa ilaa maanta waan ku jiray. Hawl badan iyo tacab badanna runtii wuu iga galay. Dadaalka muddada dheer qaatay iyo geedigaasoo 6dii bilood u dambeysana si xoog leh aan ugu diyaar garoobay doorashada. Waxaa iga hor yimi duruufo siyaasadeed oo qaar gudaha xisbiga iyo kuwa dibaddaba ah, oo dabadeed markii aan iminka dib u xisaabtamay, markay doorashadii 60 maalmood ka harsan yihiin, aan istusay in aanan ku guuleysanayn dagaalkan. Waan jeclaa ummadayda inaan isku soo taago, inaan ka qayb qaato dhismaha iyo horumarka iyo, ma garanaysaa, horsocodka dalkayga, gaar ahaan hay'adda sharci dejinta. Hase ahaatee duruufo siyaasadeed oo, ma garanaysaa, aad u adag baa iga hor yimid. Dabeedna waxaan garowsaday inaanay malaa xilligan xilligii ahayn. Waddankana jawiga maanta doorashada lagu gelaya waa mid aad uga duwan runtii sidii doorashooyinka lagu geli jiray. Waxaan walaac weyn ka qabaa sida ay waddankan uga dhici karto doorasho xor iyo xalaala. Markaa taa dadkana waan la qabaa. Waa ogtahay meel walba musharaxiin baa xidhan. Waxaad ogtahay inaanay arrintaas oo arrin cusub ay tahay, arrintaa arrimahan musharaxiin la xidho, haa.
Bal maxaad ku macnayn kartaa culaysada aad sheegtay inay musharaxnimadaada kaa hor istaageen?
Waan iminka ahaan duruufo siyaasadeed un baan kaga baxaya, faallo kala geli maayo. Marka waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo dadkii taageeray ee waddanka oo dhan joogay, kuwii dibadda joogay, taageeradii iyo taladii iyo tusaalihii ay la ag joogeen. Anigoo aan mid mid idiin soo gaari karin halkan, waxaan idiin hayaa abaal aan duugoobeyn, waanan idinka mahad celinayaa. Waxaanan idiin ballan qaadaya inaan waddanka u shaqayn doono, kaalin kale oo ummadda ka bannaan oo ku bannaan ummadda inaan buuxin doono, inaanay arrintaasu wax niyad jaba iyo guul mooyaane guuldarre igu keenayn. Iyadana waan idiin ballan qaadayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, abaalna waan idinku hayaa taageeradiinnii. Cid alla ciddii kale ee iminka u aragtaan inay waddanka anfacayso ayaad u tegi doontaan, waanaan idinku ixtiraami doonaa insha Allah.
Ma jirtaa in guddoomiyaha xisbigu kugu qanciyey inaad arrintaasi ka hadho doorashada?
Markii caqabada soo baxeen, guddoomiyuhu wuxuu iga codsaday inaan u tanaasulo. Laba jeer oo hore waan ka cudur daartay. Markii saddexaad laakiin waxaan arkay caqabadaha haysta, waanu ila dadaalay runtii. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciraad baan ugu mahad celinayaa. Anigaa gartay inaan xisbigayga badbaadiyo oo arrintaydaas aanay noqon mid xisbiga dhibaato soo gaadhsiisa, mid xisbinimada iyo wax isku ahaanshaha iyo wax wada yeelashada reer Somaliland aanay dhibaato ku noqon. Dabadeedna waxaan is idhi maanta adiga ha lagugu baxsado, xisbiga ha kugu baxsado, dadka iyo wax wada lahaanshahooda ha kugu baxsadaan. Markaa guddoomiyaha labadii jeer hore waan ka cudur daartay, laakiin markii saddexaad anigaaba u gartay oo ku yidhi aniga hawsha fududaynay, mar haddii xisbigii doorasho gelayo inaanay dhibaato ku keenin. Waxa weeye rag kale oo badan oo, ma garanaysaa, dhalinyaro ah oo doonaya waddanka inay isbeddel iyo horumar ka dhaliyaan baa sharaxan, kuwaasaan ka shaqayn doonaa sidii u soo baxayeen.
Inta badan siyaasi xisbi ka mida marka aragtida uu doonayo iyo arrinka uu doonayo socon waayo, xisbigaa uu ka baxaa. Marka adiguna taa buug ka bedelan ayaa dabcan samaysay, arrin ka bedelan taas ayaad samaysay. Marka maxaad arrintaa ku macnayn kartaa?
Horta dee qofku waxaan aan horta Betri walaal waxaan wadnay waxa weeye dan gaaro aan leeyahay anigu maan socon, arrin ummadeed baan u socday, ummaddaan islahaa waxtar. Haddii anigu aan waayey waan cadhoonayaa, maaha ku kale oo helaya oo fursaddii haysta ayaynu dee dhisaynaa. Arrintu qof way ka weyntay, waa maslaxad ummadeed, waa ummad la samato bixinayo, la badbaadinayo. Marka waxa weeye 20-ka murashax ee gobolka Maroodijeex ka sharaxan Oo dhan baan anigu wadaa iminka. Waxaanan doonaynaa inaan ummadda ka badbaadino maxaa fashalka siyaasadeed iyo dhibaatada baahsan ee hogaamin xumada, musuqa, eexda iyo dhibaatada jirta. Aniga halkaas ay muuqata. Marka ama anigaa noqonaya safka hore ku jira ama safka dambaan gelaya kuwa horaan wadaya. Dadka iscasilay waxaa ka mid a, haddii aan halkaa iminka maanta ka kaftamo, matalan guddoomiyaha oo kale, rag badan oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan ayaa markii ay iyaguna qaarkood fursad ka waayeen xisbiga ka cararay oo yidhi waanu ka baxnay. Waxaan dee kula kaftay waryaadhahe, dee ninkan malaha ma wadaan Cabdiraxmaan, anigoo deegaan ahaan Gebile ka soo jeeda oo laga yaabo inaanu isku haybarnahay madaxweynaha talada haya, ayaa rabaa in u arka inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay badbaado qaran. Markaa ilmaada reyaal waxaan leeyahay xisbiga kusoo noqda, dalkan aynu wada badbaadsano, dee odaygana nala wada. Looma baahna in laga cararo xisbiga, waxaa loo baahan yahay ummadda in la samata bixiyo. Tayada haddii noqon weydo waan meel kalaan tegayaa maaha. Bedri anigu markaan xisbigan kusoo biiray anoo cusub ayaan noqday madaxa ololaha ee xisbiga heer qaran. Iminkana qaar kale oo iminka u yimid baa murashaxiin iyo fursada ka helay. Markaa shalayba dee anoo cusub bay xisbigu igu dabagalay inaan ku hogaamiyo doorashadii. Aniguna dee waajib saaran weeye inaan dhaqankaasi xoojiyo oo aan fursad siiyo walaalahayga kale cusub ee xisbiga kusoo biiray doonaya in isbeddelka waddanka ka socda inay qayb ka noqdaan.
Sida igu maqaalaha maanta waxaad booqatay musharaxii la xidhay Shucayb Maxamed Muuse. Maxaad ku soo aragtay markii aad u tagtay?
Waxaan ku booqday saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Shacayb xaaladii caafimaad aad bay u wanaagsanayd, wax dhibaataa muu qabin, wax jirdila iyo wax dhibaato loo geysteen may jirin. Dabcan wuu ka xumaa cadaalad darrada ku dhacday. Isagoo markaa kitaab qur'aan akhrisanaya baan meesha ugu galay. Meel wanaagsan oo nadiifa oo ma garanaysaa gaarana uu joogay. Saldhigga laftiisa waxaa ka muuqatay dadaal badan oo ay yacni taliyaha iyo ciidanka halkaa ku suganay ka geysteen inaan xanuunkan iminka aafadii jira faafin. Dadku waxay wada xidhnaan maaskii. Aad baan arrintaana ugu diirsaday sida saldhiggu xil isaga saaray inuu ka hortago, ma garanaysaa. Aniga lafteedu markaan tegay meesha way siiyeen oo maan sidan. Haddaan usoo noqdo Shacayb, Shacayb dee nin cadaalad darre ku xidhan, xadhig siyaasi oo xidhan weeyi. Xaaladiisa caafimaadna way iska fiicnayd. Waxaan meesha ku kulannay mas-uuliyiin iyaguna xisbiga UCID ka socda, xildhibaano, xildhibaan Bookh oo isna Gebile ka socda, Iid Xasan, muxuu ahaa, Mustafa Kaamil Ciise, rag badan oo kale oo iyaguna deegaanka iyaga ka socda iyo mas-uuliyiin xisbiga UCIDa baanu annagoon isogeyn meesha ku kulannay. Intaydu baanu soo aragnay. Xaaladiisa caafimaad aad bay u wanaagsanayd. Dabcan uu ka xumaa inuu cadaalad darro halkaa ugu xidhan yahay. Annagu isku deegaan baanu ka soo jeednaa isaga beel ahaan, labada iyaduna mucaaridkaanu ka wada sharxanayn. In isagiina xidhan yahay, anigiina duruufo xoog badan oo igu qasbay inaan iscasilaa inay dhacaan wax caadiya maaha. Waxaanan aaminsanahay arrintaa inay xukuumaddu faragelin ku leedahay. Waxaan ugu baaqayaa inay tartan xalaalo usoo diyaargaroobaan, inay ka daayaan caburinta iyo cagajugleynta musharaxa isaga ah. In hore xorriyaddiisii loogu celiyana waan ku baaqayaa. Waxaa kaloon halkan jeclaa inaan fariin uga diro murashaxa kale ee isna beesha ka sharaxan ee jooga Kulmiye, Cabdikariim, Injineer Cabdikariim, nin sharaf leh oo karaamo leh oo aqoon-yahan oo u qalma in la doortay isaga qudhiisa weeyi. Xadhiggaa uu ninkaasi xidhan yahayna isagu haddii maanta la weydiinaya inaanu ogolayn ama aanu jeclayn waan ogahay, laakiin waxaan ka codsanayaa walaalkii Cabdikariim inuu cambaareeyo oo xadhiggaa, waayo cadaalad darrada maanta ku dhacda walaalkii isagana way ku dhacaysaa. Waxaa kaloo jirta isaga inaanu xadhiggaasi waxba u tarayn. Marka waxaa lagama maarmaana injineerku inuu isbaraxo oo uu ummadda u sheegay inuu ka xun yahay. Cabdikariim inuu maanta ma tihid macallin fagaarihii siyaasadda timi, mowqifkaaga siyaasadeeda xadhigga Shacayb baa lagaa rabaa. Intaasaan Cabdikariin u dirayaa. Anigu waan cambaaraynayaa, ereyada ugu adag baan ku cambaaraynayaa. Inuu soo baxana dadaal xoog leh ayaan ka gelaya. Kolley labada xisbi galabta way ballansan yihiin, si wada jira bay ugu tegi doonaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka. UCIDna waxaa ka go-an inay faylashiisii oo dhammaystiran, hadday tahay aqoonta, shahaadadii waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadka laga siiyey, waraaqdii dambi la'aanta iyo dhammaan shuruudihii kale ee uu buuxiyey, iyagoo dhammaystiran bay faylkii komishanka UCIDna ballan ku qaaday inay u gudbiso. Haddii uu sii xidhnaado, wax maanta ninkaa ka dhiman murashaxnimadiisu ma jirto. Dadka cadaaladda jecel ee reer Gabiley iyo reer Maroodi Jeex Waxaan ugu baaqayaa inay u heliyaan cadaaladdo ninkaasi xataa hadduu xidhan yahay doortaan.
Adigu siyaasi da'yar oo xisbiga ku jiray Wadani oo xil weynna markii u horreysay looga magacaabay ayaad dabcan ahayd. Iminka qorshahaaga dhinaca siyaasaddu adiga muxuu ahaanaya?
Waxaan rajeynaya in xisbiga kaalin kale ka qabto oo aan guddida fulinta ka mid noqdo. Halganka isbedel doonka ee lagu badbaadinaya Somalilandna waan kusii jiraya. Marka haddaan golihii tegi kari waayey fulinta xisbiga, waxaan ka qaban doonaa imika golaha dhexe un baan ahay, golaha fulintaan xil ka qaban doonaa, xil xogeeye. Dabadeedna halkaasaan wixii ummaddan uga tari karayo oo uga shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Adigu deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Gabiley, waanaad og tahay gobolkaas in si weyn doorashadii madaxtooyada laydinka badiyey. In hadda maxaad u malayn gobolkaas iyo haddii mar dambe doorashooyinka la iswajaho?
Anigu waxaan xisbiga Waddani kusoo biiray iyadoo Gabiley calanka Waddani ayda loo xidho. Maanta waxa weeye meeshaad martaba calanka casi uu ka taagan yahay. Doorashadii dabcan waa lanaga badiyey, haddana maanaan xumayn oo markaad eegto deegaankii uu ka soo jeeday, matalan murashaxayga wuxuu Kulmiya ka helay waxaa laga yaabaa inay ka badnayd annagu deegaanadan ka ololeynayna. Macaawa markaynu wada hadlaynana waxaan aaminsanahay inay meesha ugu xooga badan leh noqon doonto. Maantaba haddaanaan isleekayn, isku cudud ahayn, xisbiga talada haya kama awoodi yirin markay gobolka noqoto. Marka isbeddelku wuu socdaa, dadaalna wuu u baahan yahay, annaguna waa wadaynaa. Waxaana ballan ku qaadayaa in Gabiley oo ah xudunta Kulmiye, Kulmiye maadaama uu cadaalad darro iyo hoggaan xumo iyo fashil caan ku noqday, inaan kasoo nadiifiyo gobolka. Taa ballan baan ku qaaday, waana dhammaystiraya.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xamse Khayre oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo telefishinka Sahan xaruntiisa guud ee Hargeysa, gaar ahaana istuudiyaha koowaad kula hadlayey. Waa anigoo Betri Kosaara, intaynu waraysi ka lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.